Daawade, ku soo dhawow channelkeena Isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa iyo ciyaarihii kusoo dhawaada. Warar badan baa noo socda oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Waaryahay Manchester, waaryahay Ilaah, wax haddii wax laga qaban karayo kuwa kaaya yaa arcaawa lagu raaxaysta Chelsea. Chelsea koox kuma hayso. Yahu Zuma kula iyo Christensen. Ilaahay amar ilaah, haddii Zuma iyo Christensen adduunya ku dhaqan kartiin reer Chelsea ow. Liverpool waxay leedahay waarma kuwa kaa yaa warma kuwa kan ha. Liverpool xataa caawa markay idin aragtay waxay arkaysaa idinka qaadi karto koobka, idinku raaxaysanayaan. Lampard waa lagu raaxaystay oo United balaayo aan waxba laga qaban karin, koox dhalinyaro ah oo diyaarsan. Kan u dhiib Pogba, u dhiib, ha qabsada James, ha qabsada Rash, u dhiib Martial, gadaal shubkiya kuu joogo, waa lagu magwaaweynayaa. Habeenkuu digay kacsan yahayna iska dhaaf. Haddaad Ronaldo keentee, Ronaldo yaalo iyo Messiyaalo haddaad kaysatana, habeenkuu Master Digay kacsan yahay, Master Sef adduunku kacsan yahayna, gool lagama dhalin karo. Reer weydiiya Arsenal, reer Arsenal weydiiyo, ayagu baa mataqaanaa kuu sheegaya ninka inaan goolal laga dhali karin habeenku kacsan yahay oo habeen buu 10 iyo mataqaanaa laba jeer gool ka ilaalinaya. War yahay caawayo ciyaaraha Manchester oo guul raaxa la gaartay, Arsenal oo iyanu maanta badiyey. Waa kaayo warkii habeennimo caawa, anigoo qadar badan la socodsiinaya channelkeena Sportka. Dad ku cusub tahayna saaxiib, fadlan subscribe. Waa reer Manchester oo ciida iska ciida caawa, waad ku ciidaysteen, waxaan waa ku ciidaysteen kuwan Chelsea cimaamad ma lahane. Ya waa lagu raaxaystay caawa. Still waa iska ciidaysay macnaha. Ar Manchester caawa waa ku raaxaysatay Chelsea. Chelsea buluketi waa shub ma ahan Chelsea shub dhisma shub ma aragtay adiga iyo dhisma buluketi yaa fudud. Dhismaha buluketiga fudud waa harantid ku dumi karta iyaga, laakiin dhismaha shubka ah wax ma ka qaban kartid ba. Shub waa nimankan ayaa arag Manchester shub waa, Chelsea waa buluketi. Lampard caawa weligiiba waa laga badin jiray oo yacni Solskjaer iskama celin jirin markii ciyaartoyga ay ahaan jireen, xataa waqtigii ciyaartoy ahaan jireen Solskjaer iyo ninka la yidhahdo Frank Lampard, waxaa badin jiray ninka lagu magacaabo Solskjaer ba adkaan jiray oo shan jeer ba hadda kahor la garaacay ninka la yidhahdo Frank Lampard markuu ciyaartooyga ahayo, halka saddex jeer bareejo galeen, laba jeer buu Lampard ka adkaaday weligiiba Solskjaer. Marka Manchester caawa 4 gool iyo 0 bay ku xaaqeen kooxda Chelsea. Waar Maxamed Qadarow, haye soo adigu maanu lahayn kulanka shub weeyaan? Ha ee kulanka kulan khatar u ahaa, laakiin idinkaa buluketi ka dhigtay. Manchester kulankii shubka ahaa ee cadka ee Super Sundayga ahaa waxay ka dhigeen bulukeet, wax iska waxay ka dhigeen kuwan orod bay ka dhigeenoo. Waar wuxuu Chelsea maaha naga ilaahay amarkiiya. Anu markaan arkay bilowgii ciyaarta, anigoo ciyaar tobinaya caawa, markaan arkay bilowgii ciyaarta, inkastoo Chelsea ay weerar bilowday, laakiin markaan arkay gadaal oo Zuma ay joogaan iyo Christensen, oo haddana difaaca dambe aan fiiriya keed ku jira aan fiiriyey, oo aan arkay difaacyo weyn inaanu joogin, ayaan u baqay Chelsea. Marka kooxda Chelsea sanadka kan waxa weeyaan xaalka allow sahal buu ka yahay, yacni Chelsea inay wax qabsan karto loo malaynayo. Liverpool waxay leeyihin caawa warma kuwa kan baan annaga yaa Maxamed Qadar oo kuwan waxay leeyihin waan ku istaagtaaginay leeyihin, kuwan waan ku orordaynaa, yaana kuwan afar bay ku dhufeen, yaana anagu lix bay geynin bay leeyihin. Maxaa yeelay runtii meesha difaac laguma hayo, war meesha wax xoogan laguma hayo. Ar Manchester, ar Manchester caawa waxaa si goonan u amaanayaa ninka la yidhahdo Harry Maguire. Allah, ninkaas laacib waa, ar ninkaas kabiir waa. Leicester oo Leicester ninkaas gadaal loo istaaji, ninkaas waa qatar. Adiga cabad ilmaha waa soo kala tuuraya macnaha. Ar ninkaas shub waa, yaa ninkaas caadi ma ahan. Dadka waxaan arkay Abraham iyo kuwa weerarka u jooga Chelsea waa ordayna kusoo asal kusoo dirsanaya macnaha, asal kusoo dirsanaya macnaha. Abraham waa ordale, wuxuu kusoo dirsanaya ninka la yiraahdo Maguire kusoo dirsanaya. Markaasaa waxaa Badra ku yiri, ar maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Ani meesha lagu ordi karo yiri, meesha ninku ord ma taagan yiri, ninka nin balaa meesha joogo yiri. Dadka qaar xataa Chelsea ayagoo madax haysta maad aragtin, war maxaa kugu dhacay, yaa maxaad madaxa u haysataa? Markaasuu leeyahay kan Chelsea u ciyaara, war garoonka bir maa taala, bir maa taala garoonku? Maya. Maxaa bir keena garoonku? Haye, baalamaa suran garoonku, baalamaa suran? Maya. War garoonku geed maa ka baxay? Maya. Maxay waxaan kusoo koko dirdirsanoy? Maxaa weeye yani madax wax leen kusoo dirsanoyaay? War waxa ma ahan birna ma ahan garoonkuna, bir ma taal, geedna kama bixin garoonku. Ee waxaad arkayso waa Maguire. Maguire waa shub, ma ogtahay? Dad u tagto adaa iska soo laabanayo, waxaan waxba laga qaban karin weeyaano, aduun baa kusoo dirsanaya. Marka caawa Manchester United waa ku raaxaysatay kuwa Chelsea oo alla waxaa kaloo caawa aad loo amaanaya ninka Pogba la yidhahdo, gafuurka ba iska taagtaagay caawa. Odagu cimaamad weeyaan, cimaamad weyn weeyaan odagu, laba gool buu caawi Pogba caawa. Yaa gafuurka u taagay weliyo. Waaryaa Solskjaerow, ninkan caawa wadaniyo Manchester kusoo wareeji, ninka madaxa usoo dejiniyo, cimaamada ku tuur ninka odagu kooxda kala wada way weeyaane. Caawa odagu waa raaxaystay wallahi, laba gool ayuu caawiyay. Ka waran Pogba? Yaa waa xariisya isaga Madrid baa loo diidayo. Weliba darga caawa aadka loo amaanay waxaa kamid ah Martial, waa dhaliyay. Ka waran caawa lambar 9 markuu qaato waa balaayo weeyaan, waxba laga qaban karin. Rash isaguna waa muujiyay caawa inuu yahay goolaliyaha kooxda cusub ee Manchester. Wan Bissaka, Allah muxuu spider yahay, Allah.
Haddaad kubaddu ka dafto, waa kaa daba imaanaya, waa kaa soo qaadanayaaba. Ar wuxuu muxuu yahay wax duulduulo biibiibaya. James waa yimaadeen, waa dhaliyay. Kooxdan Manchester ah sanadka kan ha ku sirmina nimankan, haddaba ha ku sirmina. Libaax qoyay ha u malayn inuu yahay bisad. Ha adoo dhahaya bis bis bis, hay ee waaba libaaxe, ha ee libaax leeyahay, adaa bisad u malaynaysa. Iska jira Manchester, Manchesterteedii ma aha. Ilmo yar yar oo wada fooddheerayaal wa. Ha meeshan ilmo yaroo wada xiirxiirna uu keenay ninka la yirahdo, maxaa la yirahdaye, Solskjaer. Ilmo yar yar oo isla wada siman oo wada da'yar, fooddheerayaal ah oo xiirxiiran. Waryaa cunugii Bareyra oo ilmo yar ahaa wax kaleenayo maxay tahay? Bareyrihii ilmaha yar ahaa gool caawinaya, khatar noqday. Meesha ilmo jooga, ilmo kaweynaa jooga meeshaane. Manchester sanadkan waa dhisan tahay. Digay sanadkii hore balaaya isu raacdayo, gaaladii waaweyneed baa galay. Waa sababta uu kugam u noqday sanadkii hore. Waxa barxiyey ee wareeriyey ee niyad jabka kurida waxay ahayd gaaladii waaweyneed baa heshay. Ronaldo qabsaday koobka adduunka, hat-trick ugu shubay. Messi gaawa waa qabsaday, waalay. Marka odayaasha weyna waalay mooyaane, ninku nin khatar weeyaan. Sanadka hore wuxuu iska ahaa Master Gamo, sanadkan waa khatar. Ninkan Maguire isna waa nin kaloo halis badan. Canugan Wan Bissaka la yiraahdo, afkaas hore weerarka dhexda, alla waa waxaan wax laga qaban karin wallahi. Ninkan lacagteeda lagu keenay Maguire waa aad buu u shaqeeyo. Waxyaabaha laga bartay xitaa Arsenal iyana waa badiyeen maanta, hal gool bay ku badiyeen. Pierre Aubameyang baana gool ku dhaliyay, waxaana gool ku caawiyay caasi waalideenkii ahaa Niles baa caawiyo. Waray caasi waalideen gool khatar buu maanta caawiyo. Waxay taa badal lagu keenay midka la yiraahdo Nicolas Pepe. Marka taasuna waa taa, inkastoo gadaal uu ka yimaaday wax badan lagama arkin weli. Marse United ayaa caawa raaxaysatayo. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan cayaarta laga bartay waxaa ka mid ah Manchester United waxay caawa qayb ka noqotay guusha ay ka gaareen Chelsea 4-ta gool iyo eberka ah. Waxay qayb ka noqotay guulihii ugu weynaa ee Manchester ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaraha Premier League bay qayb ka noqotayo. Laakiin Premier League waa guushii ugu weyneed Manchester taariikhda ay ka gaareen weeyaan. Kuwa kan waa guushii ugu weyneed lagu leeyahay taariikhda Manchester United ay Premier League guul ceynkan oo kale horumaan ugu gaarin baa lagu leeyahay kuwan la yidhaahdo Chelsea. Oo caawa waxay noqotay guushii ugu weyneyd. Ha waxay caawa tan u noqotay guushii ugu weyneed ee ay Manchester taariikhda Premier League gaarsiiso kooxda kubadda cagta Chelsea weeyaan. Yani afar gool in Chelsea la geeyo waa arrin aanan hore u dhicin. Micnuhu waxay sidaa ku noqotay guushii ugu weyneed weeyaan Manchester ka gaarto taariikhda Premier League kuwan Chelsea la yiraahdo. Sidoo kale sanadii 1965tii Chelsea inta la qabtay League Cup-ka afar lagu xaaqay, 94tii waa la qabtay FA Cup-ka afar lagu xaaqay eber. 2009 kuna caawa guushii ugu weyneed Premier League laga gaarayo, 4-0 baa lagu xaaqay. Marka nimankan la yiraahdo Manchester aad bay khatar u yihiin. Alla ilaahay amarkii, saxiixyada Manchester waa shaqaysteenoo mid yacni saddexdii ay keensteenba midna waa dhaliyey, labana waa difaacdeen. James waa kuu dhaliyey, Wan Bissakana waa dulduulayey, Maguire dadka waa hirtinayey, shub u ahaa. Alla muxuu saxiixdu ay faa'iideen. Anthony Martial waa nin halis badan loo soco. Markuu lambarka sagaalaad xirto waa weyraxa asaga, haa wuu ku hirtinayaa. Maxaa yeelay markii ugu horeysay lambarkan sagaalaad uu xirtay gool wuxuu kaga dhaliyay kooxda Liverpool. Asoon dhehayno Malakasai Martial, Malakasai cunugan lakaseenaya way kordheeno baan waxaan idhi Martial lakase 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 waan horena naskee baray. Markuu ugu horeysay Martial u xirtay Liverpool buu gool ka dhaliyay. Markaa dib loogu xirayna caawa Chelsea uu ka dhaliyay gool. Ninka la yiraahdo Rashford asagu kooxaha waaweynka wuu bacbacsadaa asaga. Ma la socotaa Rashford ninka la yiraahdo? Waxaa lagu leeyahay saddex jeer ayuu Rashford ka dhaliyay Premier League habeen gudihii laba gool. Hadda kahor laba gool wuxuu ka dhaliyay kooxda Arsenal 2006dii. Liverpool buu qabsaday 2008dii, laba ka dhaliyay. Caawana Chelsea buu qabsaday, labo kale uu ka dhaliyay. Ilaahay amarkii, Daniel James, Usain Boltiga cusub ee Manchester waa yimaaday, hal shoot hal gool. Ninkii hal shoot hal gool kugu dhalanayo warka uu soo wado inuu iga yaaweyn. Ninkii soo galay ee hal shoot hal gool ku dhaliyaa yaa wuxuu yimaaday daqiiqadii 74aad, 82 daqiiqna gool lagu dhaliyay. Allah ilaahay amarkii, ar kooxdanu Manchester waana waalaysaa. Ar maxay kuwa kanu yihiin? Yaa Kurt Zouma aad difaac ka dhigaysiin. Ilaahay ana Zouma ka arkay aan dareemo meeshan wax oolin bacaawa. Wallahi Zouma, Zouma iyo adduun ma lagu dhaqi karo. Zouma iyo Christensen ah ma difaac ahaan waxaad u haysataan Zouma iyo Christensen? Kii kale waa dhaawacay Rudiger. Ilaahayow, haddii Zouma iyo Christensen lagu celi karo nimankii balaayad aan soo arkay ee saalixaynayay ee farmiineynayay ee maaneynayay ee taageeraashii khaylinayay faraha badnaa, "You will never walk alone" ku hayay. Ilaahayow, haddii kuwaas wax laga qaban karayaa ya waxaa lagu leeyahay Kurt Zouma caawa qaybtii hore ciyaartu maxaa dhacay? Asagu dhanba hal jilaaf oo guulaysta ma sameyn. Dadka jilaaf waxay sameeyaan guulaystay sameyn mogtahay oo lagu guulaystaa. Asagu laba jilaafooyinkii uu sameeyey maanu guulaysan baa lagu leeyahay. Laba qalad buu galay, hal rigoora looga dhaliyay qaladkii uu galay, halna waxa weeyaan yellow card baa lagu siiyey. Goolashu caawa waxaa bilaabay cayaartoga lagu magacaabo Rashford. Goolka hore isaga ayaa dhaliyay, rigoora uu Zouma keenay. Zouma markii rigoora uu keenay Rashford baa dhaliyay. Kadibna Martial baa goolka labaad ciyaartu dhaliyay, waxaana soo qaaday ninka lagu magacaabo Pereira. Ay ugu wax kaleenoo ka war Pereira ay ugu weynaadaba, ilmihii ay ugu yaryaraan weynaadaba yaa markay goolka ninka u dhalina. Kadibna waa ka Pogba ayaa yidhi, "Waaryaa Rashfordow, ah Pogba, Jaf baa loo siiyey. Waxaan ilmo meesha la wada dhigay waa ka ord baa la yidhi, soco. Kadibna waa ka Rashford ugu shuba. Ka war, wuxuu dhahay mataqaanaa, waaryaa Rashfordow, waxaan waa in meesha iska staajiye gowdhe. Zouma waxay taraya malahay. Christensen waa ku dhigaya, ka qaada meesha lir kubadda. Ya waan iska qaatay, ma wax muxabaalad ba Ilaahay amarkiiye, waan ugu shubay. Kadibna Pogba ayaa soo jiidayo, kadib waa kaaya iska yara qaatay. Kadibna odaygii James bana goolka ku cimaamatay oo Daniel ayaa u laba hakeeyaday, kadibna ugu shubay. Marka waa lagu raaxaystay kuwa kan baa lagu leeyahay. Daniel James qaybta koowaad waxaa lagu leeyahay, qaybta koowaad cayaarta Spider ninka la yidhahdo Wan Bissaka saddex jilaafo guulaystay buu sameeyey. Waa yani saddex jilaaf buu sameeyey. Waa ninka jilaafooyinka ugu badnaa Manchester sameeyey oo qaybta koowaad cayaarta buu ahaa. Weliba ninka waxaa lagu leeyahay qaybta koowaad cid marta waa lagu leeyahay ninka ka war waa Spider ninka waxaan wax laga qaban karin. Xagga hore goolka ugu horeeyay Manchester ay Premier League ka dhalisay wuxuu ahaa rigoore, Pogba dhaliyay. Sanadkanna wuxuu ahaa rigoore kaloo Rashford baa dhaliyay. Oo Rashford afartii rigoore xirfadiisu qaatay waa dhaliyo, asaga waa lagu xisaabtamaya. Chelsea ayadu waxaa masiibo ku ah inay birta kubadda ku dhuftaan oo 22 jeer bay kubadda bir ku dhufteen tan iyo sanadkii hore. Caawa Palmieri iyo ninka la yidhaahdo Abraham ayaa birta ku garaacayo. Marka waa markii ugu horeysay taariikhda iyagoo macallimo iska hor yimaadaan Solskjaer iyo Lampard. Solskjaer baana caawa adkaaday oo Lampard dhiigga baa laga daadayo. Waa ka ninkii maanta ahaana Pierre Aubameyang kulankiisii 50aad ayuu Arsenal u ciyaaray, waxaana uu Arsenal ninka kan uu u dhaliyay 33 gool oo 9 gool buu u caawiyey, golden bootkan uu qaadayo gool dhalinta ah. Ha marka waa ka marka reer Manchester cawad waxay leeyihiin Maxamed Qadarow hi anaga warkeena waa weyn ayagu mugta hadday badiyaan cawad oo kale meel malaga gala cawada iska kala xarooda. Ilaahayo haddii caawa reer Manchester aad warku gari war lagu karaya iska kala xarooda. Waxay ku leeyihiin mataqaanaa Maxamed Qadarow hi City meeqay ku badisay? War maxaad ii weydiinaysaa? Shaleed waa ogtahay. War shanay ku badisay waa yahay. Liverpoolna afaray ku badisay. He maxaad ii weydiiseen? Manchester maxay ku badisay? Afar baad ku badiseen. Yaa laga dhalay afarta? Chelsea. Marka ilmaha yariiska shan ka dhalanayaan, Chelsea oo weyna afar lagu dhufanaya aw Chelsea afar ku dhuftow yuu daha. Marka abkey Chelsea afar ugu shubow yuu dhaafayay ku leeyihiin. Marka ya ar Manchester waa raaxaysanaysaa caawo. Ar anooy albaabkii xeer ar Chelsea meesha kuma haysaan sanadkan meeshan ama hakaadis leedahay mooyaane Chelsea joogis ma laha wallaahi, ama hakaadis bay leedahay. Zuma ah waa yaabay anuu markaan yaabayo ciyaarta bilowgeediiba Zuma Bell oo Zuma Bellba. Frank Lampard ciyaartiis ugu horeysay ee uu Old Trafford kusoo ciyaaray isagoo Chelsea ah. Yaa Chelsea ayaa maalinkaas 3 gool iyaba ku adkaatay, laakiin ciyaartiis ugu horeysay isaga oo tababaro ahna yaa maanta asaga ayaaba 4 gool iyo eber lagu dhuftayo. Markuu ciyaarto ahaa guul buu halka kusoo qaatay markuu ugu horeysaba, laakiin tababarnimadiisu maanta waa lagu waalayo. Marka ceeb caliig baa maanta kusoo dhacday Chelsea oo ar meesha koox laguma aada sanadka, meesha koox ma joogtee. Waaryahay Daniel James baa caawa ku wax kalenaya ka waran ninkii hal daqiiq ninkii mataqaana daqiiqad yar garoonka hal gool ku dhaliyay, halkii shot hal gool ku dhaliyay. Ar sanadka Manchester waa ka yaabana. Ar kuwaan amay war soo wadaan, kuwaan warka ay soo wadaan iwiga yaaweyn. Yaa Manchester United waa guushoodii ugu weyneed ay taariikhda Premier League kaga gaarayaan kooxda Chelsea tan iyo 1965-tii. Waa guusha ugu weyneed horyaalka kaga gaarayaan weeyaano. Chelsea in la qabto afar in lagu kuuso oo ay Manchester ku adkaato 65-tii baa ugu dambeysay, waana guushoodii ugu weyneed waxa weeyaan Premier League. Waree maxaad u qoslaysaa? Waxaan ku qoslayaa Chelsea caawa Serie B. Waxaa lagu leeyahay waa Chelsea ayaa maalinta toddobaadka ugu horey Premier League waxay soo gaba yani ay ku dhamaysanaysaa yani zoonka Serie B-da tan iyo markii ugu horeysay tan iyo 2000, bishii September 2000 baa ugu dambeysay Chelsea in maalinta ugu horeysa horyaalka la ciyaaraa ay qaybta ugu hooseysa horyaal ku jirto. Caawa Chelsea waxay ku jirtaa kaalinta 19aad bay ku jirtaayo, waxaa keliya ka hooseysa West Ham baa ka hooseyso, iyagu shan laga dhaliyey, ayuuna afar baa laga dhaliyay, ma ogtahay? Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea micnuhu marka waxa weeyaan haddii maanta Premier League sana lagu xiray haddii la Chelsea Serie B le wa ya haddii la yidhahdo maanta Chelsea horyaalka toddobaadka ugu horey ninkii badi waa soo baxay, kuwii yani saddexda ugu hooseysana waa haray haddii la hayo, Chelsea kaalinta sagaalaad caawa ku jirtaa. Marka waxaa lagu leeyahay 2000 baa ugu dambeysay, sanadii 2000 ayaa ugu dambeysay baa lagu leeyahay Chelsea maalinta ugu horeysa horyaalka. Yacni in Chelsea maalinta ay ku dhamaysato Premier League iyagoo ku jira zoonka ama zoonka loogu qaybta Serie B-da loogu laabto, meesta loogu laabto weeyaan. Tan 2000 baa ugu dambeysay Chelsea xilligan oo kale, yacni maalintii ku dhamaystay iyagoo zone Serie B jooga. Marka 2000 baa ugu dambeysay. Oo caawa haddii Premier League sana lagu xira hadduu yiraahdo Donald Trump wax gagamay baryaane iyo kii Kuuriyaanka haddii soo qayliyaan ay dhahaan Benoni ma la ciyaari karo, intii badisana waxay joogayaan horyaalka, intii mataqaana laga badiyo heesta heerka hoose joogana Serie B aadayaan. Hadday dhahaan Trump iyo midka wax gagamay Kuuriyaanka gaaban wax lay gamaane, haddii hala gabagabay Benoniga caawa kuwan Serie B bay aadayaan.
Cityna way qaadaysaa markaa horyaalka ina iyaga ugu horeeya, laakiin caawa Manchester ayaa ku wax kalaysa halka kano. Wallahi Manchester waxaan wax laga qaban karinba. Ilaahay amarku waa jajabsadeen ka waraya, dukum daakum bay ka dhigeen. Wallahi baska waa ordaya ka war, diyaaradda Solskjaer horey ka duulaysaa. Diyaaraddan yaa diyaaraddan si ku socotaa mataqaanaa? Solskjaer inta ka fadhiya, Maguire shubka meesha lagu dhigay, micnaha wixii meesha soo waalay Maguire la hortaaga, micnaha Wan-Bissaka xagga lagu dhigay, Rashford waa kaa dhalinaya. Waad hab guulayd weeyaan oo caadi aan ahayn. Horta Pogba intuu Solskjaer tababaraha yahay, Pogba waxa weeyaan wax kale weeyaan. Maxaa yeelay Pogba wuxuu ku lug leeyahay 18 gool Premier League buu ku lug leeyahay tani markuu kooxdan la wareegay Ole Gunnar Solskjaer. Manchester markuu la wareegay weeyaan 10 gool buu dhaliyay, 8 goolna waa caawiyo. War ma ogtahay Pogba xataa wuxuu waa ninka xagaaga hore shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub ugu goolasha iyo caawinta badnaa buu ahaa. Ninkan waa tagay, ninkan waxay Madrid ugu daba qaylinayso, ugu daba oynayso, waxaan caadi ahayn weeyaan. Pogba haba iska qoor dheer iska socdeen, laakiin cabad cimaamadiisa ma haysta aniga. Maguire ma haysta caawa cimaamadiisa, Wan-Bissaka ma haysto, James ma haysto, Rush iyo Martial ma haysta caawa. Chelsea waxaan leeyahay ar meeshan koox ma lagu haayo, ar Zuma sanadkan adduunya ma lagu dhaqi karo, ar meeshan amaah ka aadis bay leedahay. Nimankii aan ogaa ee waraawga qaba Liverpoolna nimanka inay wax ka qaban karaan baro inkastuu naclowga iska yahay ma u malaynaya aniga. Dhan kale caawa Lampard taariikh xun buu sameeyo, wuxuu noqday tababarii ugu horeeyey ee Chelsea taariikhda guuldaradii ugu weyneed ee ku dhacday tan iyo sanadii 1908-dii. Caawin 4 gool iyo 0 uu ku furto horyaalka ceeb bay ahayd. Hadda kahor mar baa nin la oran jiray Danny Blanchflower baa hadda kahor 7 gool iyo 2 loogaga badiyay kulkiis ugu horeeyo, Middlesbrough baana ka adkaatay. Marka waa guuldaro ceeb ah oo weyn Lampard gaartay caawa. War liyaani Carl Maguire waay wala Maguire shub waa Maguire shub waay. Aan waa sheegay Maguire hadduu gadaal ku joogo balaa ku joogto. Ar waxa meesha biran ku dirsaday maxaa waa waxa madaxa idhigooye yaa waa ar waxa bir mataala garoonka Maguire le wax ku dirsanayso waa micnaa ma la dhaafi karo. Waxaa lagu leeyahay xagaaga hore Manchester fiiri isbeddelka majaa Manchester samaysay, fiiri isbeddelka jaa Manchester samaysay xagaagii hore. Waxaa lagu leeyahay Manchester United gurigeeda hal kulan bay gool kaga ilaashatay kooxaha weynka ah ee lixda ah. Xagaagana durba rikoorkoodii sanadkii hore bay hore kala sinteen, hal kulan hal ilaashasho oo kooxaha weyn ay la ciyaarayeen. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkii hore Manchester gurigeeda kulamada waaweynka, kulamada lixda koox ee weyn ay kula ciyaartay, hal mar bay shabaqooda ka ilaashteen gool, inta kale waa laga dhalinay. Sanadkaana halkii mar ugu horreeyay bay rikoorka ku bareejeeyeen. Sababtu maxay tahay? Maguire baa jooga difaaca, shubka baa jooga halkan. Waxaana maalintii ugu horeysay Harry Maguire laga soo calaamadeeyey hal shabaq, yani shabaq ilaashasho weyn, fursad hal abuur, fursad uu abuuray, toddoba clearance, 72 taabasho buu sameeyey, laba blocks buu sameeyey isku hordhiga kubadda, 86 baas boqolkii buu sameeyey. War Manchesterow, caawa waa kaya raaxaysta. War Chelsea ow, aan ooye albaabkii xira ku ciidaya ku ciida. War waa lagu ciiday. War wuxuu maxay yihiin yaa? War ma waxaa tiim yaa? War idinku Bournemouth maa tiim mise waxaa tiim Wigan baa tiim? Afar gool kulahaa ya ar meesha koox laguma hay sanadkan. Madax degsi mayaal Chelsea aan kuu sheegay aniga, laakiin Manchester waan ka yaabanahay warka ay soo wadaan iwigayaa weyn. Ninka nimanka Chelsea ku dhufanaya afar ee Everton iyo Bournemouth ka dhigoyo, war wuu soo wadaa sanadka kanu. Zuma kulahaa Zuma Bell oo Zuma Bell yahu Zuma Zuma ah ilaahu haddii Zuma Zuma wax lagu celi karaa. Cunugii yariiskiiba hadda difaac ka dhigateen idinka adduunya cirka roobka og baan maqli jiraye. Zuma wallahi adduunya ma lagu dhaqi karo iyo kun kale maxaa la yidhahdaa Barxsan ee u eg maxaa Christensen, Zumi Christensen wax lagu qaban karayo.